Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Facebook maanta wax lagu qoray ma ogtihiin?
Aroos ziyaaraa jirta maa la yidhi?
Wax dhaama la waayey ayay taagan tahay.
Waryaadana dhegaysta, Facebook anaa idiin hayee. Markaan borobogaan been ah boostiga qoraal buuxa ku bandhigaya Facebookga, komantiga i buunbuuni, ha iga baajin laygtaada, bil asxaanig sheerkaaga bulshadan ha wada gaaro, si aan 100,000 oo key ah beri iyo u helo maalin ama aan ka badan gaaro. Ribalay markaan bixiyo menshin iyo bilow qaylo, xiisad badan xasarad keenta, macaanay ka beer meesha. Markaan baybi ku idhaahdo adoo beer jileecaaya, bigjarka iyo kartoomaadka boqran loofaf soo raaci.
Saaxiibow, sheekadaas mention igu dhehno.
Aroo gabaygaada shikitac shikactac shikirirac leewaabe.
Waxaan maqli jiray berrinkan haddaan reerka laga rarin, gorayo heryaysanna waa lagu arki doonaa. Marka geedkii Kalamaan maanta ma suuqa firaduu noqday?
War sidii Kalamaan maareeye looga magacaabay, xataa dad surwaalada ay ka dhacayaan a yimid.
Waryaanahay, anigu waxaan la yaabay markaan geedka Kalamaan ku arkay abwaankii sameeyey heestii albaabka inaga fiiri.
War abwaankaasi maaroos buu ahaa.
War abwaanka heesta uga dheeline, midhaheeda waxaa heestaas ka mid ahaa: saacaan maa la imaada, iga fiiri iridda naga fiiri.
Nabee heesa waa hoogeen haddiiba taasu hees tahay.
Aniga heestaas waxaan ku soo xasuustay: aabow gelcadow gelano badi lugtaada jiirta leh oo jiir cambaarta leh hanugu joojinin muxuu adeerkey wuxuu ku soo yidhi dudunta reer Xamar malax ka soo jiid jig jig jig.
War Bureele miyaad joogtay markaa sidaa u heesi jirtay?
Arooda aniga reer aaboba ahayn dhacdes miihi.
War waxaas hees maahane, aniga iga dhegayso. Aabbow Caliyow baddaan galayo ka soo baxayo biyo limo limo.
Tanna hees buurweyn miyaa? Waaba yaabe.
Wareedhaa, war ma haysaane, waxaa la sheegay beesha caalamku inay saluugsan tahay doorasho qof iyo cad oo ah Soomaaliya ka dhacaysa. Sababtoo ah waxay dhaheen madaxda dawladda federaalka iyo mucaaradku ma wada hadlaan mana wada shaqeeyaan. Doorashadu nuuca ay noqonaysana lagama wada tashan. Dawladdaa gadatay oo goosaaratay oo gedisatay oo saxeexatay. Ciidamada dawladdu gobolka gada geysatana dawladda Maraykanku waxay tidhi sharci ma aha. Ciidankii la rabay Shabaab in lagula diriro bay maamullo kula dagaalamaysaa oo diyaarad ugu rartay. Dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka Shabaabna burburinta maamul goboleedyaday u isticmaashaa dawladdu.
War safiirkii Maraykanka gaabow gareen iyo nabad iyo nolol goormay isku dhaceen mabaanaan ogeyne.
War Haysom sida loo cayriye iswaan garan waa isgaabiyey.
Ilaahow bakshiish kama rabee haygu gelin baadi miyay beriga maraysaa?
Warnimayo war ma haysiine, xalay waxaan ku riyooday dawladda Soomaaliya oo amar soo saartay.
Doorashaa loo dareeray miyay tidhi?
Wadda dambe oo Muqdishaa lama xidhi karo miyay tiri?
4 sanoo dambe ha nala doorto miyay dhaheen?
Maamul goboleed oo dhan ma arki karna miyay dhaheen?
Axmed Madoobey deenaa la soo xiray miyay dhaheen?
War su'aalaha nagula waalanine na dhegaysta. Waxaan ku riyooday dawladdoo amar soo saartay, kaasoo sabab looga dhigay kadib markii la arkay sida cudurka koronafirus uu adduunka ugu fidayo iyo khatarta uu leeyahay inaan wax shir ah dalka gudihiisa laisugu imaan karin. Hadday tahay hotel, hadday tahay maqaayad, hadday tahay shirbeeleed, hadday tahay meel marfisha, meel dad shan qof ka badan ku shiri karaan ama isugu imaan karaan inaysan jirin. Haddii cudurkan khatartiisu ay sii daba dheeraatana, doorashooyinka qof iyo codkiisi ee la ballan qaada 2021-ka in la joojin doono, maadaama ay khatar ku tahay dadka faraha badan oo isku imaanaya oo codaynaya inay cudurka isqaadsiiyaan.
Wargeedka Kalamaana maxaa ku riyootoo laga yidhi?
Inaan doorasho dalka laga qaban miyaan karoona kala ahayn?
Korona fayraska la sheegaayo haddaan ogaaday, ma nabadii nolol buu u hiilinayaa?
Aryaadhaha kaloorad hilibkaan ku shuba jirnee shimay jira naqatay haddana.
Kolley sharciga doorashooyinka waxaa ku qoran haddii arrin deg deg ah iyo masiiba ay dhacdo in doorashadu dib u dhici karto.
War
Caafimaadka adduunka WHO waxay soo bandhigtay waddamada uu cudurkaasi ku dhacay, Soomaaliyana kuma jirto.
Wariyaa, WHO Soomaaliya madax kama aha. Nabad iyo nolol hadday tiraa cudurkaasaa jira, doorashadu dib bay u dhacaysaa ama waa la kansalayaa iyada dhan.
Aryaadhaha, haddii cudur doorashada loo joojihaayo, siyaasadaan yaaba bugtee, maa la daaweeyo iyada?
Adaa bukee, ka baxa xafiiska.
War waxaa la yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa koronafirus laga helay.
Waaryaanahe, war ma haysaane, madaxweyne Maxamed waa dhintay.
War tag waryaa, haddaad ictiraaf weyso minkaara noola timid.
War maxaad ka rabtaa? Maxamed Siyaad waa hor u dhintay, Allah u naxariistee.
Waar madaxweyne Maxamed maantuu dhintay, anigu mid hore kama hadale.
Waraa ninkaan hal la qabto, hal la qabto ninkaan.
Aryaadhaha, hore waxaanu maqli jiray malaakaa mowd muddaa uu taal kumana mooga maandheehey.
Waaryaanahe, miyirkaa iska qaadine, madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak oo ahaa madaxweynihii hore Masar maantuu dhintay.
War naga tag, waadna wareerisay, Maxamed Mursiyaa ka horreeye.
Haa, ma saasaad ka waday? Wadnahaanba farta ku haynaye.
War horta four ekisaan maqlayaa beryahaane, madaxweyne Farmaajo may lacagi u taal?
War xaggayga jiifo jaq baa looga yaqaanaa forex.
War horta waxaan idiin sheegaa forex inay farabadatay, berigii farabataana waa fuud qaraaraya.
Forex inkastoy farabadatay, haddana wax fiican iyo waxunba waa leeyihiin. Shirkadda Camel Groupna waxay tidhi: annagu hanti aan leennahaan ku shaqaysannaa, hanti ma guurtaana waa leennahay, dadka hantida noo dhiibtaana waxay haystaan dammaanad buuxda.
War forex ruqsadiiba waa lagala laabtaa la yidhi, xaggay dammaanadda ka keeneen?
Waxaan kaala hadlay forex oo dhan maahane, waa Camel Group.
War dadku waxay isku qaldeen Camel Forex oo ay ahayd qoladii shiiday iyo Camel Group.
War Camel Group waxay tidhi adduunkan forex ku medelnaa, Afrika oo dhan anigaa wakiil u ah.
Aryaadhaha, waxaan dhihi lahay how Kameel Group kistaad dhigta u kororte kalsoonisi, Kameel Group kistaad dhigta u kororte kalsoonisi. Haye.
War waa yaabee, goormaa reer kalamaan forex ku biireen?
War maarayihii kalamaan baa ku biiray.
War Baraka Forex waxay tidhi waxaad noo dhiibato ballanqaaday leeyihiin, mana weynaysid.
Arbaraka beel ma aho, bacdii madoobeeda bannaanka ku taalle miyaad ka waddaa?
Arooda waxaa maqli jiray baraka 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 barakada ala soo aruuriyo, ee hadda waxaa dhigataa ku baraka waa ma ay tidhaahdeen.
War Guddoomiye Cumar Finish forex waa ka dayriye, walaacna waa ka muujiyey. Haddii faa'iide laga helayo ha laga dhaadhiciyo, ha loo sharaxo.
Xaqiiqadu waxay tahay forex ma wada fiicna.
War war ma haysaane, maanta Laas Qoray dagaal baa ka dhacay baa layidhi.
War warshadii kalluunka miyaa la isku qabsaday?
Aroo Jaydar iyo Yumbi ma isku dagaalayne?
War adeer, anigu idin afgaran maayee, hana dhex boodinana dhegaysta. Jumhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland iyo qoladan aanu jaarka nahay ayaa ku dagaalamay.
Bow waan ugu soo duusheen.
War boowe laysku dayn maayee, xuduuddii Ingiriisku uu dhisay yaa laysu soo dhaafin.
War horta waa yaabae, Ingiriisku miyaanu ahayn kii xorriyadda laga qaatay 60-kii?
Arnaga tag, ayax tag eelna reeb ma maqal miya?
Adeer, goonistaga Somaliland waa muqadas.
Aryaa, muqadis waa qur'aane, midnimada Soomaaliya waa muqadim.
War midnimada dadka Soomaaliyeed waa lagama maarmaane. Xarga uu gumaystay xidhi iyo xeeladaa jiray. Xaalka waxaad ismoodsiinaysaan inaad xorowdeene, xidigaha cirkay ku jirtaa xaq iyo miisaan.
Anigu waan ku garanayaa Gaboosow, markaad Somaliland timaadana liintaa jeedka ku cabaysaa.
War ninkaa horteenna dadka ku handadaya hadda ha la xidho.
Baraada Muqdisho layskuma xidho. Horta maamul goboleed kasta qofkuu soo andaraaba Muqdisho isku soo galaa.
Wariyaa, Muqdisho lama kala xigo, waa caasimaddii waddanka.
Yaa meelaan la kala xigin miyaa weligeed nabad naqaysa?
Taabit Cabdi hadda ka hor wuxuu yidhi amniga Muqdisho lahaanshow rabaa.
War madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi nidaamka federaalka ee dalka lagu maamulo xilligaygii waxaan ka diidnay Mana Sanaawi, kadibna Nairobiya Soomaalida looga soo dhaadhiciyey. Marka inta federaal lagu dhaqmaayo qarannimo toosan la heli maayo.
Federaal Soomaalidu ma fahamsana, waa fidno lagu soo dhex tuuray.
Boowa, Puntland waa hooyadii federaalka.
War anugu federaalka waxaan u aqaannaa qoqob iyo qabyaalad.
Arooda federation waxaanu aqaanaa aniga baastada iyo bariiska laysku darsado.
War Baar Dheere waxaa la yidhi xalay balaayaa ka dhacday.
War ma webigiyaa ku fatahay?
Shabaabaa ku fatahay, waxayna ku dileen saddex guddoomiye waaxeed.
Barakadu Baar Dheeraha kaa aadaan maqli jira.
War Baar Dheere wixii dawladdu ciidan geysameeyi.
War ciidanka Baar Dheere la geeye maamulka Axmed Madoobe ka difaaca la yidhiye, Shabaab ka difaaca lama dhihin.
War Cali Khaliif Gallaydh oo Hargeysa ka hadlay wuxuu yidhi jeclaada ama ha jeclaanine, Soomaalidu inay wada hadasho way ku qasban tahay.
War adeer, Somaliland way ogoshay haddii aqoonsi la siinayo wadahadalka ah.
Waar ishuri maysaa la yidhi Soomaalidu.
Yaa ununkuba midnimo ma diidanin, minaad noo imaa haysiin.
War idinku inaad noo Timaadaan maxaa diiday?
War maamulihii shirkadda Hormuud ee Jilib waxaa la yidhi duqayna lagu dili.
Hayehee, ayaamahanba Hormuud gaadgaaday ku wadee, makinya kor ka duqaysay.
War Maraykanku inuu ku qaldamaa loo malaynaya.
Dowladda Soomaaliya lafteedu amiir Shabaabaa la duqeeyey tidhi.
War Senatar Nadiir oo idaacadda ka hadlay wuxuu yidhi dowladdu kama fiirsan warkaas, dad rayadaana la dilay.
War warkaasi wuxuu la mid yahay qaraxii Ex Control, Imaaraad baa ka dambeeyey.
Waar maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa ayaad ku eedayhaysaa.
War maaraya saa u hadlin.
Naga taga, dantiinna Alla idin garansiiye.